Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan siyo Sharmarke, macallimiinta, ardayda, asxaabta iyo walaalaha Zoomka caawa ku jira, way salaamayna. Soo dhawaada meelaad joogtaanba. Dabcan waa bishii shanaad oo 17 sanada 2026-da. Alaaba caawa oo kale waxaan isugu dhimantaa Zoom public ah oo aynu xogta ku kala qaadano barnaamijyada laga barto Sahal Software iyo Easy Wayland Academy, fursadaha online-ka dhex yaalla ee dhanka IT-ga ee qofka hadduu barto ku shaqaysan karayo, tartankii ardayda oo aad iyo aad u xiiso badan oo ardayda aan ku qiimeyno week walba. Barnaamijkaas qaybta dambe su-aalaha noqon doonta haddii la idmo. Waxaan ka marnayn ardayda weekan dadaalay oo ah xiisada qaybta dhiirigelinta ardayda ee weekan levelada waxbarasho ka gudbaya. Waxaba waan dul mari doonaa insha Allah. Dhammaan soo dhawaada. Waxaan ku horeyn doonaa qaybta forexiska. Walaalaha xiiseynaya dhanka forexiska ee caawa Zoomka usoo galay, soo dhawaada. Forex waa suuqa adduunka ugu weyn maanta laga shaqaysto. Waxaanu diyaarinay manhaj waxbarasho dhammaystiran kaasoo soconaya 90 maalmood. Graafka noocaas ayuu inta badan muuqaal ahaan u egyahay. Suuqan maalinkii waxaa qulqula lacag ka badan 6 trilyan ayaa qulqusha oo dhex marta. Ardayga marka rabo inuu ka shaqaysto suuqan, waxaan kula talinaa inuu barto oo waqti geliyo waxbarashada suuqan, haddii kale uu ku khasaari doono, maadaama suuqan dowladihii iyo bangiyadii iyo shirkadihii bay ku jiraan. Ardayga rabo marka inuu barto wuxuu ka bilaabaya qaybta basic la yidhaahdo aan ugu talagalnay aasaaska suuqa forexka. Basica markuu dhameeyo, imtixaan baa laga qaaday. Hadduu baaso, wuxuu gudbi doonaa level two oo loo yaqaano technical forex, oo ah qaybta falanqeynta suuqa forexka ama toolalka la isticmaalo suuqan. Qaybta wuxuu ku arki doonaa qaar ka mid istaraatiijiyooyinka la isticmaala bilowga ah ayuu arki doonaa. Qaybta ku xigta waxaa weye waxaa loo yaqaan risk management, waa qaybta lagu baro ardayga khatarta suuqa sida la iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa arki doonaa istaraatiijiyooyinka ama nidaamyada suuqa looga shaqaysta. Qaybta hadduu dhameeyo, wuxuu gudbi doonaa qaybta afraad ee loo yaqaan advanced strategy ama levelka sare ee istaraatiijiyooyinka. Istaraatiijiyaddu maxay tahay? Waa nidaamka suuqa looga shaqaysanayo. Suuqan halkeebuu ugu fiican oo laga geli karayaa? Waqtigeebuu fiican yahay? Halkee suuqa uga baxayaa? Markaan calaamadihi arkaan suuqa ka baxayaa? Maxaa ii sheegaya suuqan inuu sii soconayo oo buy ku soconayo ama inuu sell u soconayo? Waxyaabahaas oo dhan, mawjadahaas oo dhan baad ku baranaysaa. Halkan waa meesha ardaygu uu gacanta ku fadhiisiyo weeyaan. Levelka markuu dhameeyo ardaygu, imtixaanka kusoo baaso, wuxuu imaanayaa challenge-ga oo ah $50,000 in loo dhiibo iftamoya oo laga ka shaqaysii. Haddii lacagtaa uu baasiyo, akoonka uu gudbiyo oo lacag faa'iida oo $2,500 uu ku daro muddo 7 maalmood ah, waayo time baa loo qabanaya. Ardayga wuxuu imaanayaa level six. Halkan wuxuu ku bartaa challenge-ga realka sida loo gudbo. Haddii real account ardaygu uu cabaysto oo uu gudbiyo, wuxuu imaan doonaa levelka loo yaqaano level seven, halkaasoo markaa uu ugu tegi doono challenge-ga labaad ee suuqan forexka. Haddii challenge-ga labaad uu gudbiyo ardaygu, markaa wuxuu iska imaanaya qolka nasashada level eight, relax. Qolkan waxa weeye arday kastoo levelada soo mara ayaa isaga nasta, wixii cilmiga laftooda ku kala qaata, hadhowto oo si nadiif u shaqaysta. Levelka marka lagaga gudbo, marka laga hadlayo dhanka suuqa forexka. Marka intaa waxaa ku dheer xiisada macallimiintu ay soo galaan oo live signal Zoom lagu bixiyo ayaa jira maalmaha qaar. Waxaa intaa ku dheer tartan FX Rice ay qabato oo siyo Sharmaanka uu sharaxi doono haddii la idmo, oo abaalmarin lacaga lagu bixiyo ardayga guuleysta, isagoo lagu qiimeynayo soo akoonka soo badbaadiyey. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka qaybaha dambe IT-ga English waa isku soo noqon doonaaye, qaybta forexkan sii wadi doonaa. Siyo Sharmaankan u yeedhaya marka hore. Saaxiib, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, waa dhowahay, aad baa u mahadsan tihiin, maasha Allah, qaybtii aad ka qaadatay barnaamijka. Insha Allahu tacaala, haddaan qaybta tartanka ku hormaro, saa la socotaan, bishii Abril 2026 kowdeedii ilaa iyo 30-keedii waxaa noo socday tartan. Tartankaasi oo ay ka qaybgalayeen dhammaan ardada Easy Way Learn Academy ee ku xiran networkigana Sahal Software. Marka ardadaasi waxay sameynayeen, waxay ku tartamayeen percentage profit wax la yiraahdo, sida loo kala profit badan yahay percentageka. Waxaana la kala gelayay kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad iyo 10-ka qof ee kale oo usoo horeysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, tartankaasi wuxuu kusoo dhammaaday qaab guul ah buu kusoo dhammaaday. Ardadii ku guuleysatana, insha Allahu tacala, injineerka mardhow iyadana screenkeeda nala share garayn doona, oo lacagaha loo kala diray dhammaantoodna lacagahaasi wada helay. Hadday kaalinta koowaad noqon lahayd ee 300-da ah, kaalinta labaad oo $200 ah, iyo kaalinta saddexaad oo ah $100, iyo 50 50 dollar oo loo diray 10 arday oo kale oo ah iyagana si random ah loo xulay oo ah inta ugu sarreysa. Waxaan ku dhawaaqaynaa in ardadaasi oo dhan ay wada heleen. Waxaan kaloo insha Allah tacaala tartankani uu mar labaad qorshihiisu yahay inuu bilowdo bisha lixaad kowdeeda ilaa iyo marka weli waxaa noo socda qaabkiisii in lacagta la kordhin doono, qaabka loo qaban doono.
Noqon doonto. Marka insha Allah taasna tartankeeda waxaan ku dhawaaqi doonaa asbuuca soo socda. Engineer, haddaad noo share garaysid liistada dadkii ku guuleystay Zoomkaasi oo ah ama asbuuca dambe ama maalin kale ay nagala soo qaybgeli doonaan raggaas qof. Waxaan soo fariisin doonaa halkan, waxay nala wadaagi doonaan bal technique ay isticmaaleen iyo sida ay ku guuleysteen ayaan iyadana ku ogaan doonaa, si aad uga qaadatid note, uga qaadatid, uga qaadato, si aad u ogaato waxa ay ku guuleysteen, in adigana aad ku guule. Allah tacaala. Liistadaas waxaa inoo share garayn doonaa injineerka sa hadda screenka u jeedaan. Maxamuud Maxamed Ismaaciil ayaa ugu horeeya, wuxuu ku guuleystay lacagta kaalinta koowaad ee 300. Waxaan leenahay hambalyo. 200 ayuu ku guuleystay oo kaalinta labaada. Cabdiraxmaan Bedri Xaashina wuxuu ku guuleystay kaalinta saddexna. Top 30-ka ugu soo koreeyey 10-ka qof ee laga qaato $50 ayaa loo halkaas ay magacyadu ku wada qoran yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayeynaa in allaaliya intii aan awoodno Allahu tacaala aan Zoomka keenno, kadibna aanu bal ka wareysano safarkooda iyo journey-gada. Tartamada kale oo soo socdana ay intaas iyo inka badanba insha Allahu tacaala ay ku guuleystaan. Waxyaabaha shuruudda ah ee koowaad ee aad u baahan tahay waxa weeye inaad kusoo biirtid team, inaad booqatid website-ka yaga sahalsoftware.com, aad ku heli doontid qaybihii wax, hadday noqon lahayd dhinacii forexiska, hadday noqon lahayd dhinaca QuickBook iyo xisaabaadka. Waxaad ka Software University Boosaaso, Gaalkacyo iyo gobolada intiisa kale ilaa iyo Muqdisho ku yaala, master degree aad ka helayso oo aad iyadana halkaas mataqaana aad ku baran karto, macluumaadkeedana inta iyo macluumaadkeedaba aad ka heli kartaan. Marka kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay, lagu iibsanaya maalgashiyada iyo waxaas oo dhan ayaad ka helaysaan. Marka kusoo dhawaada waan leenahay Sahal Soft iyo meesha idinku dhow. Waxaan la soo xiriireysaan qaybtaas injineerka. Dhinaca FX Primus iyo waxaan u gudbaynaa broker. Soo biirtid qaybtayada ee brokerka, waxaad tegi doontaa isla sahal software dot links ay ku qoran tahay ayaa taaban doontaa. Linkigaa markaad taabatidna waxaad ugu tegi doontaa link oo aad ka heli kartid howlwadeenada iyo macalimiinta laftigooda Easy Wayland Academy. Linkigaas waxaad helaysaa qaybtii xawaaladda oo deg deg aad ugu shuban kartid. Waana FX Primus oo aan la macaamilin oo ka badan almost 6, 7, 8 sano meelaha gaaraysaan isleeyahay inaanu wada shaqayn tobankii. FX Primusna waa broker ah regulated ku European Unionku ay qabanayaan. Wuxuu leeyahay almost 100 intaasi oo kumanaan oo tradingna waa lagu sameeya. Marka kusoo dhawaada idin leenahay FX Primus iyadana. Waxaa jira iyaduna O Financial oo ah brokerka kale aan isagana la macaamilno yiraahdo. Brokerkaasna insha Allahu tacaala isla linkigiisa meeshaan ayaad ka heli kartaan ee ka faa'iideysta. Waqtiga siinaya, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay soo Sharmaake, sidaad inoogu soo koobtay warbixinta dhammayska tiran ee ku saabsan brokerada iyo weliba abaalmarintii. Sidaad arkaysaan, 13 arday ayaa ku guuleystay tartankii bishii Abril socday, weliba lacagaa abaalmarina helay. Hal mara chatka maasha Allah hambalyo kusoo qora si ay dhiirigelin fiican u helaan. 13-ka arday waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, next week inaan habeen Zoom idiin ballamino oo bal intii aan kasoo heli karno iyaga ama chance ayaa aan u yeedhno oo ay idinla wadaagaan qaabkii ay ku guuleysteen oo ay fursadahan suuqa forexka ay maaragtay chancekan ay ku heleen abaalmarinta helaan. Hal mar chatka hambalyo maasha Allah lagu soo qoro ardaydaas, hal mar halai dhiirigeliyo. Waa 13 arday weeyaan. Dhiirigelin fiican u sameeya, please and please. Chatka gacanta bobsiya, maasha Allah, hambalyo kusoo qoro insha Allah. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa qaybta xiisadda qaybaha kale ayaan u gudbi doonaa si waqti u ilaaliyo. Waxaan markana siin doonaa insha Allah Macalin Khaalid. Macalin Khaalid, ku soco insha Allah. Maxaa laga filan karaa wiiga suuqa forexka oo miiska ku saaran?
Waa mahadsantahay, engineer, waa dhowahay.
Kale.
Waxaan isla fiirinaa lacagtan hadda screenka noo saaran waa hadda lacagtan dailyga haddaad fiirisid uptrend kor u socotay, laakiin meeshan hadda u dambeysa inay correction dheer kaga gashay. Marka hadda jimcadii hadda waxaa arkaysa candlekan weyn oo one dayga inuu sell. Waxaan sii tegaynaa 4 hourka. Hadda labadan meelood oo calaamad waa area, meeshaan laftigooda waa meel area. Marka labadan hadda meelood ku dhex jiraa. Marka waxaa arkaysaa meeshan inuu kasoo kala wareegay intuu correction ka sameeyey ka sameeyey. Marka hadda waxaan ka rajeyneynaa, waxa ugu horeeya oo aan ka rajeynayno waa in correction. Hadda qiimo meeshaan jooga dhaqaaq uma sura, laakiin correction ma dhicin. Marka candle engulfing inaan soo raacno areadan. Haddii areadan lasoo jebiyo, correction sii sameeyo ilaa iyo 070ga inaan mataqaana kasii faa'iidaysano. Marka lacagtan fursad nooc. Haddana microphone dib waxaa ugu celinaya engineerka.
Macalin Khaalid Axmed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Allah ku barakeeyo, guulayso insha Allah. Macalin Cabdicasiis Cusmaan ayaan chance siinaya markan haddii uu ku jiro insha Allah. Macalin Cabdicasiis, si aan waqti uga faa'iidsano, inoo share garee screenka, ku jimicso insha Allah.
Injineere, waxaan salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wadanaga.
Macalin Cabdicasiis, codku miyuu kaa gogo'ayaa mise waa xaggayga? Macalin Cabdicasiis, codkaaga lama hayo.
Way waxaan ku marka alaaba habeenkan waa isla fiirinaa usbuucan in wax laga rajaynayo. Usbuucii dhaweysay intiina joogtay doolarka waxaynu ka sugaynay inuu hoos soo aado, oo falaqayntii habeenkan habeenkii ka horeysay waxaynu u badanyay inuu hoos soo aado. Sidoo kale waxaynu kor marnay waxyaabuhu bay ku aadi karay baynu kor marnay. Usbuucii dhaweyto sellka halkaynu ka rajaynay ee xiisadaha maalinlaha aynu ku fulinay halkanay ahayd. Markaynu aragnay markaas in halkan la dili doono, waxaynu ku falaqaynayna in kor la aadayo maalinlihii, maadaama suuq uu isbedelayo oo qisada markaas usbuuca laga waramayo haddii uu aadi waayo markaas qisada bay uu ku aadi karo markaas ama structureku bay ku aadi karo aynu xiisadaha ku kormarayno. Laba midna waynu sheegnay in haddii zonekan hoos loo jebiyana in hoos la aadayo, haddii la jebin waayo suuqani zonekan kala dilana in markaas kor la aadayo. Saad aragtaan zonekan suuqu marka uu dilay wuxuu aaday kor buu aaday, oo waxaan arkaynay in suuq uu kor sii aaday. Usbuucan maxaa laga rajaynaya dolarkaas? In badan saad ogeydeen habeenkii halkan aynu falaqaynaynay ee xiisadda aynu ku jirnay laba qaab waynu falaqaynay. Habeenkii pullbacktan ay socotay laba qaab baynu falaqaynaynay: in gapka halkan jira lasoo xidho oo suuq markaas la soo aado, maadaama dailyga iyo H4ka dhammaantooda ay down trend ahaayeen. Sidoo kale waxaynu fiirinaynay in haddii lasoo xidhina mar dambe lasoo xidhi doono suuqu sell soo aadi doono. Hadda saad arkaysaan suuqu new H1 higher high buu la yimid, sidoo kalena wuxuu la yimid 15 minute higher high. Usbuucan beriyo Isniin iyo Talaadada iyo Arbacada in korkan loo sii socon doono rajaynaynaa markaas, maadaama all zones meesha laga saaray, suuqu uu maaragtay zoneskii sellerskii oo dhan uu dilay. Sidoo kalena gapkan inuu usbuucan soo xidho ayaan rajaynaynaa. Haddii gapkaa la xidho, laba mid baynu ka rajaynaynaa markaas inay dhacdo: in suuqu saynu ka rajaynno pullbackta noocana uu ku tago oo kadib H4 lower low iyo daily lower low oo suuqu halkaa kasoo dhaqaaqo oo ilaa iyo hoosta hoose lasoo gaadho inaynu sugno markaas oo qaabkaas uu u dhaco, ama in waxa weeye sida hadda H4ka ka muuqata In laba dilo waxaan oo dhan oo suuqu wixii halkan dailyga ka dhacayay ee aan arkaynay ee baagta ahaa ay noqdaan daily low, daily higher high, daily higher low, oo waxaan oo dhan ba la dilo oo new daily higher high uu yimaado. Kadib new daily higher high uu yimaado kadib May 2025 in new high la keeno, weliba lower high ugu dambeeyey 12-kii May bay ahayd 2025-kii, in markaas new high kale uu yimaado. Haddii intaasi dhici weydana, in markaas aynu sellkeena rajayno. Laba mid markaa waynu fiirinayna, inagoo H1-ka iyo 15 minutes-ka fiirinayna qiyaasta H4 iyo daily ay ku dambeyn doonaan, aan 15 minutes iyo H1-ka ka go'aamin doono xiisadeena aynu maalinkii soo galno. Waxaynu fiirin doonaa qaabka lagu tago. Marka haddii qaabka lagu tago aynu helno qaab suuqa uu kusoo dhici karo oo hoos lagu soo aadi karo, waxaan haysanaa meel uu suuqu hoos usoo aadi karo in badan, maadaama lower lowga H4 iyo lower dailyga hoosta hoose inaga jiraan. Weliba H4 lower lowgi waa kan oo new lower low dhaco meelahan uu noqon doonaa, laakiin ilaa daily haddaan idhaahno wey. Haddii waxaan oo dhan ay dhici weydana, waxaan haysanaa meela aynu maaragtay target garayno. Sidoo kalena in badan suuqa ugu dambeysay 2025-kii meelihii imbalanceyada suuqu ka yimid aynu markaas dib u target garayno haddii sellerska aynu heli weyno. Marka usbuucan buy baynu ka rajaynaynaa, buy kadib waxaynu ka rajaynaynaa sell. Waa falaqaynta guud. Haddii buy to sellka aynu rajaynayno uu buygu awoodeystan, xiisadeena maalinlaha aynu ku update garayn doonaa. Haddii buy to sellkaan rajaynayna uu dhacana, waan rajaynaa markaas in uu qaabkaas uu sii socdo. Sidoo kale maxaa dhici kara? In hadda saan rajaynayna ay dhici weydo oo suuqu pullback fiican soo sameeyo ilaa iyo 15 minutes soo bedelaa dhici karta, in marku intaasi soo dhacdana uu markaas uu soo xidho imbalancekaan rajaynayno, kadib haddana markaas hoos lasoo aado lafteedana waa macquul. Doolarka usbuucan qaabkaasaynu u rajaynaynaa. Hal mar haddaynu weeklygiisa fiirino, hal mar haddaynu weeklygiisa fiirino, okay, dailyga haddaan hal mar fiirino, daily potential weyn baa halkan jira. Haddii meesha laga saarana macquul ka dhigi karta in suuq uu sii socon karo. Markaas maadaama imbalanceka ma kala xidho, sellerskii oo dhan meesha laga saaray, buyersku awood leeyihiin, waa macquul in buyga weyni uu suuqa la wareego dollarka, maadaama zoneskii sellerskii oo dhan la jabiyey. Ilaa aynu aragno waxay noo sheegay markaas in lasoo sell gareeyo mooye, inta kale buygaynu la jiraynaa dollarka, maadaama hadda aynu buy ka rajaynayno. Ilaa intaynu waxaynu kusoo sell garayna aynu helayno, waxaynu la jiraynaa buyga. Hadduu sell yar soo dhacana, inagoo sellka yar og ayaynu fursadaha kaga faa'iidaysanaynaa ilaa aan helno momentum inoo sheegay in isbedeli doono dollarku, jihadiisuna hoos usoo aadi doonto. Usbuucan markaa xiisadeeda beri baynu ku fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Yuuradu waa ka qisa duwan tahay dollarka. Intuu dollarku isagu H4 ka aanu jabin, yuuradu waxaan arkaynaa inay hadda H4 keedu uu down trend yahay, in H4 keedu uu yuurada down trend yahay aan arkaynay. Haddana lasoo jabiyey, suuqu new lower low keensaday ama samaystay, meel uu joogo zoneskii suuqa ku jiray oo dhan uu meesha ka saaray. In markaas impulsivyadan soo dhacayay usbuucii dhaweytay aanan la dhex gelin. Xataa H1-ka markaad aragto big moves u eg, H2-ga markaad aragto big moves u eg, in dib loo soo asturi doono waan rajaynayna. Sababta iminka suuqu muxuu soo asturayaa kuwan oo mar hore dhacay, bishii Abril dhacay, haddana in kuwan markaas dib loo soo buuxiyo waan rajayn doonaa. Yuurada maadaama H1 lower uu dhacay, sidoo kale 15 minute lower iyadana uu dhacay, pullback baynu ka rajaynaynaa. Pullbacktaa kadib one more push down ah in lasoo sameeyo oo imbalanceyadan hoose lasoo xidho, kadib ay noqdaan waxaan markaas daily higher high maadaama la joogo, waxayna ay noqdaan pullback. Pullbacktan kadibna impulsive kale oo iyadana yuurada dhacaan ka rajaynaa. Haddii hadhow sell lasoo aadayo dailygii iyo gebi wixii oo dhan meesha laga saarayna, dee 15 minuteski H1 ka inoo sheegi doonaa iyo 5 minuteska waxyaabaha lower time frameka ka dhacaya, si aynu uga qiyaas qaadano wax markaas high time frameka ka dhici doona insha Allahu tacaala. Xiisadeena maalin aan ku fiirin doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay macalin Cabdicasiis Cusmaan oo si fiican oo qurux badan u falanqeeyey waxyaabaha laga filan karo weegan suuqa forexka. Waxaan rajaynayaa ardayda inay concept fiican ka heleen, ardayda levelada sare maraysa weliba si gaar ah. Ardayda cusub waa laga yaabaa inay ku wareeraan waxa la xarxariiqayo, laakiin levelada sare waxaan rajaynayaa inay ku raaxaysteen insha Allah.
Arday kasta oo xiiseynaya suuqa forexka inuu iska diiwaangeliyo, websitekeena sahalsoftware.com ayuu booqanaya, kadibna qaybta forexka ayuu iska diiwaangelin doonaa insha Allah. Intaa waxaan kaga tegi doonaa qaybta forexka caawa. Waxaan u gudbi doonaa qaybaha kale ee xiisadeena caawa, sida IT-ga iyo Englishka iyo wixii la halmaama insha Allah. Mar kale ardayay soo dhawaada.